Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsali allahuma wslama wbaarak calaa nabiyina muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Ayuha alikhwatu walakhawaat, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ilahay baa mahad iskale tabaaraka wa tacaala ina waafajiyey khayr badan oo oon haysanno, shar badanna Ilaahayga na garab mariyey tabaaraka wa tacaala ayaa mahad iyo ammaan dhammaanteed iska leh. Kelimadan waxaan jeclahay in aan kaga qeyb qaato ma aan ku tilmaamo dhibaato muddana soo jirtay, waayahan dambena aada mooddo inay soo kordhayso oo haysata mujtamaca Soomaaliyeed deegaamadiisa kala gedisan. Arrintaasi waxa weeye waa arrinta la yidhaahdo jariimada kufsiga ama iqtisaabka iyo boobka dumarka la boobo, xoog lagaga sinaysto, dhibaato loo geysto. Arrintaas iyo shareecadeenna qiimaha badan iyo diinteennu waxay ka qabto ayaan jeclahay inaan kelimaad koob kooban ka idhaahdo. Maxaa yeelay iyada oo ay fara badan tahay runtii khaladaadka iyo dembiyada iyo jaraa'imta la galayo, ayay haddana qaarkood sii foolxun yihiin oo ay sii culus yihiin oo ay sii daran yihiin. Haddaba in dumarka la kufsado oo xoog lagu kufsadaayey waa mas'alo ka mid ah ama arrin ka mida dembiyada waaweyn ee Ilaahay uu xarimay tabaaraka wa tacaala. Maxaa yeelay waxay ka hor imaanaysaa maqaasidda waaweyn ee shareecada, mid ka mida ayay duminaysaa oo halis ku tahay ama mid ka badanba. Waxaa ka mid a maqaasidda waaweyn maqsadka la yidhaahdo xifdu alcird, in sharafka la xifdiyo. Sharafka oo la xifdiyo wuxuu sabab u yahay in taranka la xifdiyo, waana mabda' ka mida mabaadi'da shanta ee waaweyn ee sharaa'icda Ilaahay soo dejiyey tabaaraka wa tacaala dhammaanteed ay ilaalisay. Sidaas daraaddeed kufsigu waa zino, zinadu way sii kala daran tahaye midda labada ruux ee xumaanta samaynaya ay raalli isaga yihiin iyadoo faaxisho dembi weyn ah, haddana waxaa ka sii culus markii ruuxa la qasbo oo xoog lagaga sinaysto ama la kufsado. Maxaa yeelay markaa labada dhinac faaxishadii iyo dembigiina waa dhacay, waxaase dheer qaabka uu u dhacay oo inantan ama gabadhan ama haweentan la kufsaday way dulman tahay. Arrintaasi marka wax weeyaan waa dembi labanlaaban, waana dhaqan gaalo weeye. Sida qaalibkaa dadka mu'miniinta laguma yaqaano, maxaa yeelay sida asalka ruuxa muslimka ah cawradiisana waa qariyaa, dadka muslimka ana cawradooda waa asturaa oo xishood baa asal u ah. Khaasatan wuxuu u danqadaa oo ka danqadaa gabdhaha iyo hablaha iyo dumarka muslimaadka ah ayuu cirdigooda iyo sharafkooda ka danqadaa oo ka dagaalamaa oo u ilaaliyaa ruuxa mu'minka ah. Iimaankii ayaa meesha dhaawac soo gaadhayaayoo ruuxu markuu xumaanta samaynayo iimaankii ayaa ka maqan, sida nabigeennu salawaatu rabbi wasalaamu caleyhi uu xadiiska ku tilmaamayo: laa yazni zaani xiina yazni wa huwa mu'min. Xilliga uu ruuxu xumaanta iyo faaxishadaas samaynayo iimaankii ma laha. Bimacnaa hadduu iimaankii joogo wuu xakamayn lahaayoo xumaanta waa ka celin lahaa, laakiin waxay tilmaamaysaa dhacdadaasi inay dadkaasi anshixii iyo akhlaaqdii iyo dhaqankii iyo iimaankiiba ka maqan yahay. Xaaladdaa iyada abuu xadiiska nabigeenu tilmaamaya salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Sidaas daraaddeed arrintaasi waa faaxisha iyo dembi aada u foolxun Caqli, sharci iyo dhaqan intaba ku foolxun weeye. Shareecaduna meel adag bay ka istaagtay oo diinteenna, ilaan asal waxa u ah diinteenna akhlaaqda iyo anshaxa wanaagsan iyo dhaqanka wanaagsan iyo cadaaladda iyo dhowrsoonaanta iyo aadamahu xuquuqdiisa la ilaaliyo iyo ammaanka iyo muxuu aha nabadgelyo deganaanshaho la dhowro ayaa asal u ah diinteenna qiimaha badan. Haddaba qaababka ay shareecadu arrintaa uga jawaabtay ee runtii ay mowqif adag uga istaagtay waxaa ka mid ah xad adag bay ka dejisay oo raadic ah, oo dadka waxyaalahaasi ama hunguriyeynaya ama dhaqankoodu inxiraafay ee waxyaalaha noocaasa inay ku kacaan doonaya wax ee sajriya oo hor istaaga oo caabiya oo xad ah ayay shareecadu u samaysay. Laba xaalay culimmadu u kala qaadaan arrinta kufsiga dumarka la kufsado. Midi wax weeyaan in uu ninku ama raggu ay kufsadaan dumarka iyagoo marka aan hub isticmaalin oo aan hub, yacni wax weeyaan hubku noocu dooni ha ahaado, saan u tegi doono. Haddii uun muxuu ahaayey xoog kaliya si kale ay iyagoon xoog yacni aan hub u isticmaalin marka ay ku kufsadaan, mas'aladaasi culimmada qaarkood waxay leeyihiin waxaa waajibaya xadka zinada ee shareecadu u dejisay. Gabadhana waxaa u laasimaya dhibaatadii gaadhay in laga xaalmariyo oo meher bay yeelanaysaa, sida ay qabaan alimaamu Shaafici, Imaamu Maalik iyo alimaam Axmed Ibnu Xambal. Xanaabilada madhabka culimmadu u badan yihiin baa sidaasa. Gabadhii dhibkii gaadhayna in laga xaalmariyo oo meher la siiyo, dhibkii la gaadhayna muxuu gaadhayna ee xuquuqdeeda la bixiyo. Ninkii dhibkaa ku sameeyey ama rag badan hadday yihiinna markaasi xadka shareecada la mariyo, oo haddii guur u horreeyeyna dhagax lagu dilo, haddii uusan guur u horreyninna 100 jeedal in markaa lagu dhufto, raggiina in halkaa la mariyo, miskiinta la qasbay ee la kufsadayna in markaasi sidaa loo xalmariyo. Waa haddii falkaasi aan hub loo isticmaalin oo aan hadidaad iyo cagajuglayn iyo hub iyo haddaan loo isticmaalin, xukumku sidaasuu noqonayaa. Haddiise kufsiga loo isticmaalay hub loo isticmaalo, oo mathalan waxa weeyaan xooggaasi uu la socday in hub loogu cagajugleeyo, hubkaasi siday culimmadu u badan yihiin xataa ul ha noqdo, xataa dhagax ha noqdo, sida uu qabo Imaamu Shaafici, Maalik, Xanaabilada, Abu Yuusuf iyo Abu Thawr iyo Ibnu Xasmi, culimo badani siday qabaan waxay leeyihiin xaaladaasi markaa zina way ka koraysaa oo keliyata kufsi uun la sinaystay ma ahee, markaa waxay noqonaysaa masalada la yidhaahdo xiraabada. Xiraabadana waxaa la yidhaahdaa in uu ruuxu amniga khalkhal geliyo, jidgooyo sameeyo, uu noqdo ruux ee mujtamacii iyo degganaanshihii iyo nabaddiisii iyo isu socodkiisii iyo xoolihiisii iyo khatar geliya. Kaasuu markaa noqonayaa, gaar ahaan marka uu muxuu ahaayey dhaawac iyo dhib la yimaado. Arrintaasi marka waxa way ka gedisan tahayoo waxay markaa gelaysaa aayadda qur-aanka ee Alla yidhi tabaaraka wa tacaala: inamaa jazaau aladiina yuxaaribuuna Allaha warasuulah wayascauna fi alardi fasaadan an yuqataluu aw yusallabuu aw tuqataca aydiihim waarjuluhum min khilaafin aw yunfaw min alard, dalika lahum khizyun fi ddunya walahum fi alaakhirati cadaabun cadiim. Xiraabaa la yidhaahdaayo waa dadka jidgooyada sameeya, waa dadka dadka booba, waa dadka muxuu ahaayey nabadgelyadii amniga khalkhal geliya, waa dadka xoog iyo hubka dumarka ku kufsada. Dadka noocaasoo kale ama magaalo gudaheeda ha ku jireen ama bannaanka ha uga baxsanaadeene, kuwaasi muxaaribiin baa la yidhaahdaaye. Xugumkii sinada xugum ka khatarsan bay leeyihiin, oo Rabbi tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay kuwaasi abaalkoodu waxa weeyaan horta waxaa laga dhigay Ilaah iyo rasuulkiisay horta la dagaalamayaan, li'anna waxa weeyaan tacaaliimtii diinta Ilaahay soo dejiyeyna dagaal bay ku sameeyeen, ummaddii tacaaliimtaa haysatay oo muslimka ahaydna dagaal bay ku sameeyeen. Sidaas daraaddeed Allah iyo rasuulkiisay la dagaalameen, dhulkana fasaad bay ka shaqaynayaan.
Oo gabdhihii sharafta lahaa iyo hablihii qiimaha lahaa iyo xoolihii iyo nabadgelyadii iyo naftii bay khatar ku hayaan. Sidaas daraaddeed dhulkiina fasaad bay ka shaqaynayaan oo wadaan. Dadka noocaas oo kale ah Alla wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala, abaalkoodu waa in la laayo, in la deldelo, in la googooyo gacmahooda iyo lugahooda si isdhaafa loo gooyo, in muxuu ahay dhulka laga masaafuriyo oo la nafiyo. Taasi waa abaalka ay adduunka ku leeyihiin, aakharana cadaabu weyn bay leeyihiin buu Alla yidhi tabaaraka wa tacaala. Sidaas daraaddeed wadaadada qaarkood waxaa isaga khaldama sino laba ruuxoo raalli isagaa ay sameeyeen, waa dembi culus, waa mid. In muxuu ahaayey loos isticmaalo iyadoon hub iyo xoog iyo la isticmaalin haweentii la qabsado, masaladaasi waa masalo kale. In dumarkii xoog loo isticmaalo, hub loo isticmaalo, tooriyo loo qaato, hub loo qaato, sidaa lagu kufsadaayey isku mid maaha. Masaa-ishaasi way kala culus tahay, wayna kala xugum gedisan tahay. Masaladaa dambe inay sidaas tahayna a'imo badan baa qaba oo xiraabo inay hoos tegayso masaladaasi, abaalkooduna uu sidaa yahay in la laayo, in la daldalo, in gacmaha iyo lugaha si isdhaafa loo jaro. Arrintaasi kolba tii axkaamta iyada ah dhibkani ku joogsanaya maslaxada u muuqato in la qaato oo la mariyo, taa ayaa waxay tahay ee qolyahaasi xukumkooda. Waana sida ay ku imaanayso fatwada hay-ada ee culimada ee u sarreysa Sacuudiga, Almamlaka Alcarabiya Asacuudiya, oo uu ra'iis iyo madax u ahaa ashaykhu alcallaama alimaam Ibnu Baas caleyhi raxmatullah. Sidanoo kaleeto ayay arrinta go'aan uga soo saareen. Waxay yidhaahdeen jaraa'imta khadfiga iyo satwiga, yacni wax weeyaan dafidda dumarka la dafayo, ee boobka la boobayo, xoogga lagu kufsanayo, ay la qasbayo, waxay ka mid tahay min duruubi almuxaaraba, Ilaahay rasuulkiisa oo lala dagaalamay bay ka mid tahay. Wasacyi fi l ardi fasaadan, dhulkoo fasaad laga shaqeeyey dhexdiisay ka mid tahay, oo mudan markaa cuquubada ay aayaddaasi sheegtay aan soo akhrinay, oo nafta iyo maalkii cirdiga iyo jidkii iyo dadkii oo la cabsi geliyo. Arrintaasina waxay leeyihiin farqi ma leh hadday magaalo ka dhacdo, hadday tuulo ka dhacdo, hadday baadiye ka dhacdo, hadday isku mid weyn bay leeyihiin, sida xoogga badan aaraada culimmadu ay mas'alada ka qabaan. Bimacnaa wuxuu ka wadaa, waxay ka wadaan waa masale fiqiyaho. Culimmada qaar baa waxay yidhaahdeen marka xukunkaa la siinaya xiraabada waa inay ka dhacdo baadiye iyo jidadka cidladaa iyo meelaha ay ka dhacdo wey. Qaar baa shardigaa ka dhigay, laakiin shardigaasi sida raajixa ah shardi ma aha. Xataa hadday ka kacaan magaalada dhexdeeda kooxa noocaasa, sida kuwii Faycali la dhihi jiray iyo kuwa meelahan hadda annagoo noo joogoo la yidhaahdo muxuu ahay Nairobi nala joogoo Subabawer la yidhaahda, iyo kuwaasi gabdhaha magaalooyinka ku kufsanaya ama xoolaha xoogga ku qaadanaya, iyo qolyahaasi magaalaha ka dhacda iyo magaaliya baadiye ma kala leh. Cumuumka aayaddana saasaa laga fahmayaa, oo aayaddu ma kala qaadin magaalo iyo baadiye ma kala qaadin. Bal marka qaarkood say culimmadu waxaa laga yaabaa dhibaatada magaalada markii lagu sameeyo arrinta dhibaatadu inayba kasii darnaato. Sidaasi waxaa qaba magaalo iyo inaan baadiye la kala qaadaynin alimaamu Shaafici, Xanaabilada sidoo kale Abu Thawr, waxaa sidoo kale maray Awsaaci iyo Leyth iyo Maalikiyadii, daahiriyada madaahibta culimmadu u badan yihiin madhabkaas weeye. Marka magaalay ka dhacday iyo baadiyay ka dhacday ictibaar ma leh. Koox guruub ah oo hubaysan oo gabdhaha kufsanaya oo dadka dhacaya oo amniga khalkhal gelinaya, kuwaasi waa muxaaribiin, way xiraabada xukunkeeda ayay leeyihiin. Sidaasi ayaa culimmadu ayay fatwaanayaan, masaladana saasay u xoog badan tahay. Xukumka adag ee dilka ee daldalka ee gacmaha iyo lugaha hala jara ah, shareecadu waxay u qaadatay, weliba lagu bilaabay inuu ruuxaasi abtirkiisii islaamka xataa laga qaado oo la yidhahdo Ilaahiy rasuulkiisuba la dagaalamayba la yidhaahdaayey. Heerkaa waxaa loo gaadhsiinaya jariimada iyo dembiga culus. Arrintaa culayskeeda leh waa arrin fool xun, waa arrin runtii yaqyaqsi leh, waa arrin aan runtii waxwey loo gegsan karaynin. Inay mujtamac muslima dhexdiisa ku soo noqnoqotana waxay tilmaamaysaa fasaad iyo khalad weyn oo ka jira mujtamaca dhexdiisay tilmaamaysaa. Arrintaa markaan intaa kaga gudbo, waxaa xiga oo iyadana qodob kaloo inaan tilmaano mudan, maxaarimta muslimiinta iyo sharafkooda iyo gabdhahooda iyo dumarkooda iyo cirdigooda in loo qiiroodo oo laga masayro Oo laga dagaalamo oo laga muxuu ahay xumaado, runtii waxay waajib sharciya wey, waajib sharci ah wey masaladaa iyada ah. Cid kasta oo awood lana inay tillaabo ka qaado, ciddii aan awood lahaynna ugu yaraan inay qalbiga ka nacdo oo ka gubato waa waajib sharciya wey. Nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayhi xadiidka Saxiixulbukhaari ku sugan min xadiidi Almugiira Sacd ibni Cubaada radia allahu tacaala canhu wa ardaah ayaa wuxuu yidhi: low ra'aytu rajulan maca imra'atii la darabtuhu bisayfi hayra musafax aw musafix. Yacni haddaan ku arki lahaa xaaskayga oo nin haysto oo nin isticmaalayo, seef baan ku dhufan lahaa buu yidhi. Weliba dhinac dhinac uguma dhufteene, seefta afkeedaan ku dhufan lahaayoo madaxaan u dheerayn lahaa waay. Nebiga hortiis sidaa ka yidhi sal lla alay sl maye sidaasuu yidhi. Markaase arrinkaasi nebiga soo gaadhay sal alla alay slam. Rasuul ilaahi, ma maqashay hee ninkii la dhihi jiray Sacad ibnu Cubaada wuxuu leeyahay haddaan xaaskayga nin ku arko qoortaan u casaynaya, ma noolaanaya ninkaasi. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam: tacjabuuna min hayrati Sacdin, ma waxaad la yaabteen masayrka iyo ficilada Sacad miyaad la yaabteen? Wallaahi la ana akhyaru minhu, anaa ka masayr badanoo ka ficilo badan. Wallaahu akhyaru minii, allana waa iga ficilo badan yahay, anuu iga ficilo badan yahay. Wa min ajli hayrati illaahi xarama alfawaaxisha maa dahara minha wamaa batan. Alle tabaaraka wa tacaala ficillo uu ka ficiloonayo arrinta noocaasoo kalea buu Alle tabaaraka wa tacaala arrintaa darteed buu wuxuu u xarimay fawaaxishta, dembiyada foosha xun, wixii qarsooniyo ka muuqdaba. Marka nebigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh khayradii iyo ficiladii ku bixisay Sacad inuu yidhaahdo ninkii reerkayga aan ku arko waan dilayaa, nebigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh khayradaa iyadaa waa ammaanay, ficiladaa wuu ammaanay, masayrka noocaasa wuu ammaanay. Le'anna ruuxu inuu ehelkiisa iyo gabdhihiisa iyo dumarkiisa iyo kuwa muslimiintaba ka qiiroodo waa mas'alo salka ku haysa iimaanka, salka ku haysa wey. Waxaa kaloo Muslim iyo Bukhaari ay soo saareen xadiidka Cabdillaahi bni Cumar radia allahu tacaala canhuma, rasuulku wuxu uhi sal alla alay wasalam: halaatatun laa yanduru allahu caza wajalla ilayhim yowma alqiyaama. Saddex ruux maalinta qiyaamada Ilaahay ma fiiriyo, il naxariiseed kuma dayo. Saddexdaa waxaa ka mid ah alcaaqu waalidayhi, ruuxa labadiisa waalid caaqa ku ah oo labadiisa waalid aan baariga u ahayn. Waxaa ka mid ah waalmar'atu almutarajila, haweenayda ragga isu ekaysiisa oo dhaqanka ragga iska raaraadisa oo lebiska ragga xidhata, haweentaasi ragga ninninka iska dhigaysana iyaduna waa ta labaad. Ka saddexaadee wadayuuth, waa ruuxa dayuuthka waay. Dayuuthku yuu yahay? Xadiid kalaa fasiraya oo wuxuu yidhi: alladii laa yubaali man dakhala calaa ahlihi, ama ninka raalliga u ah ehelkiisa iyo dadkiisa iyo dumarkiisa xumaanta raalliga uga ah. Yacni wax weeyaan xumaanta iyo faaxishada iyo zinada iyo dhaqanxumada ruuxa raalliga ka ah oo reerkiisa iyo ehelkiisa raalliga uga ah, kaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala isagana maalinta qiyaamada il naxariiseed kuma dayo. Marka in laga xumaado, laga qiiroodo, laga ooyo, laga xumaado, qalbigu ka gubto dadka muslimiinta xumaanta noocaasoo kaleoo soo yeedhaysa oo deegaamadii muslimiinta ka dhacaysaay, arrintaasi waa arrin runtii loo baahan yahay, waana arrin ku tusaysa runtii dadnimo fara badan iyo wanaag fara badan inuu ummadda ku jiro. Ilaahay tabaaraka wa tacaala hainoo siyaadiye. Waxaa xigto iyadana mudan runtii inaan wax ka tilmaanno ruuxa noocaasa ee xumaanta noocaasa ku kacaya, xadda uu leeyahay iyo xukumka uu leeyahay iyo ciqaabta uu leeyahay diinta ku leeyahay waan soo tilmaannay. Arrintaana waa arrin loo baahan yahay inay dadka madaxda iyo maamulada meesha ka taliyaay inay isu taagaan oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala xukumkiisa ay fuliyaan, iyagana looga dambeeyo arrinta noocaas oo kalea inay ku tillaabsadaan oo markay xaqiijiyaan sharciga Rabbi tabaaraka wa tacaala inay la tiigsadaan dadka noocaasa si mushkilada loo soo afjaro oo ceebtani ay u afjaranto oo dumarkan akhyaarta ahee muxuu ahaayey ee qiimaha mudan ee sharafkooda lagu ciyaarayo si loo soo afjaro waa in xukumka ay fuliyaan. Hadday fulin waayaan oo arrinkaasi madaxda iyo maamuladu ay ka baaqsadaan, waxay leeyihiin sida Sheikhulislaam Ibnu Taymiya culimo kale waxay leeyihiin ciddii markaa awood leh ee fulin karaysa ayaa markaa fulinaysa, waase sharti haddaynan ka dhalanaynin mafsado iyo dhibaato kale oo ka weyn haddayna ka dhalanaynin oo laga baaqsan karo, ciddii kale awood lehee muslimiinta ka mida ayaa fulinaysa. Haddii qabaa'isha deegaankaa degaayay ay isku waafaqaan Ninkii ay ku caddaato inuu xumaanta noocaasa ku kacay, ayaga dhexdoodu inay ku ogaan shareecada ku ogaan oy soo qabtaan, oon loo hiilinin, oon gadaal la marsanin, oo inta lasoo dhiibo xadka shareecada uu leeyahay la mariyo. Koox noocaasa oo ka shaqeeya waxaasoo jidka istaaga oo magaalooyinka ku jira oo dhaqamada noocaasa ku jira ay dadka deegaanka hadday isku waafaqaan oo isku raacaan dadkaasi xag xukunka shareecada in la mariyo, markaana awooddoodii ay leeyihiin way fulaysaa, waana sax. Haddii uu ninkii lahaa xukunkan inuu fuliyo maamulka aha ka gaabsado, dadku iyagu waa fulin karaan, laakiin waa yaa waaye waa marka aynan ka dhalanaynin dhibaato kale oo la xakamayn karo, arrinta la xakamayn karayo, ama dadkii meesha deganaaba isku waafaqsan yihiin oo dhib kaleeto uusan ka imaanaynin, marka waa la fulin karayaa oo muxuu ahaaye waa loo istaagi karayaa siday culimmadu tilmaamayaan. Waxaan doonayaa intaa kadib inaan ku daro walaalayaal oo aan raaciyo hadalkaas arrinta noocaasoo kale ah ee aadka u foosha xun ee meelo badan ka dhacaysa, ee warbaahintu soo gudbinayso, ee deegaamo kala gedisan ka dhacayso, Soomaalidu ay degto. Arrinta noocaasi shaki ma laha soo afjariddeedu waxay u baahan tahay iyada iyo dhibaatooyin kale oo badanoo ina haystaba, waxaynu u baahan nahay in aynu xal rasmiya u helno. Su-aashu waxayse tahay, see loo xallin karaa? Ma xeer dhaqan baa lagu xallin karaa? Ma xeer jajab baa lagu xallin karaa? Ma xugum gaalo laga soo ergistoo laga soo qaatay baa xallin kara? Maya, ma xallin karayo. Waxa xallin karaay kow waa qodobadan soo socda inaynu qaadanno mushkiladan inay soo afjaranto. Midda koowaadii waxa weeyaan ummaddu inay diinteeda u noqoto oo diinteennii aan dabaqno oo aan waxyaalaha noocan oo kalea Ilaahay baa daaweeyoo xalliyoo afjaree, Alle tabaaraka wa tacaala inaan diinkiisii ula laabannoon u celinno. Waxaana kow ka ah oo xal noqon karaya marka horeba dhicitaankeeda in laga taxadaro. Waxayna ku imaan kartaa da'yarta iyo dhallinyarada in lagu tarbiyeeyo cifada, dhowrsoonaanta, xumaanta laga tarbiyeeyo, xadgudubka laga tarbiyeeyo, jaraa'imta iyo dunuubtan iyo gaangisnimada laga tarbiyeeyo. Carruurta in lagu tarbiyeeyo wiilal iyo gabdhaba in ay cifada iyo xishoodka iyo dhowrsoonaanta iyo in lagu tarbiyeeyo si ay muxuu ahaayey ay uga badbaadaan xumaanta noocan oo kalea, gabdhihiina uga badbaadaan, wiilashiina ay uga badbaadaan. Da'yarta oo la tarbiyeeyo waa qodob marka horeba noqon karaya taxadar iyo ka hortag noqon karaya. Waxaa labeeya dhacdooyinka noocan oo kale ah markay dhacaan in shareecada lala tiigsado oo laga daayo xeer jajabka, laga daayo odayeynta, laga daayo ergada, laga daayo ee garab istaagga laga daayo, in shareecada lala tiigsadoo la yidhaahdo Ilaahay diinkiisu muxuu qabaa. Haddii kii wax dile la dili lahaa, oo kii sinaystaayey la jeedli lahaa, oo kii sidaasoo kale gabdhaha xoog ku kuftooda hub u isticmaalayay dadka inta la hor keeno qoorta loo casayn lahaa, oo qaar inta lasoo qaqabto gacmaha iyo lugaha laga jarjari lahaa, arrintu waa dhammaan lahayd. Ninna dhiiggiisa kama tillaabsado. Laakiin ninka mujrimka ee dembiilaha ee wax kharribaya ee wax dilahaya ee wax kufsanaya ee wax dhacaya, markuu og yahay inuu fakan doono oo odaykiisaoo kaaba qabiila garab istaagi doono oo reerkiisa uu gadaal ka mari doono ama uu baxsan doonoba hadduu og yahay, ama isagooba nabad qabo magaalada berri iska tamashlayn doono, adeer waxa weeyaan nin walba wuu samayn. Nin kastoo safiiha oo diinlaawo ah oo caqlilaawo ah oo khamriye cab ah oo daroogaysta ah oo aan diin iyo akhlaaq midna lahayn, adeer jidkaa u furan markaas wuxuu doonuuna samaynayaa, leanna wuxuu og yahay berri inuu badbaadayo. Laakiin hadduu og yahay inuusan badbaadaynin, ninna dhiiggiisa kama tillaabsado. Macnahana waa macnaha Rabbi tabaaraka wa tacaala qur-aanka ku tilmaamay: walakum fi lqisaasi xayaatun yaa ulil albaab. War kuwa caqliga lahow, war kuwa wax garanayow, war kuwa kaska lahow, qisaasta waxaa idinku sugan dhexdeeda nolol baa idinku sugan. Qisaasta waxa weeyaan ruuxii wax dilay in la dilo, intuu dadka mariyey in la mariyo, nolol baa idinku sugan. Asagii tag mujrimka ahaa, laakiin intii ka dambaysay baa noolaanaysa, arrintii baa daawo loo helayaa.
Khalaa'iq fara badanoo la layn lahaabaa sidaa ku badbaadaysa. Marka waxa weeye, ka wax dilay dila, ka wax kufsaday ee xoogga ku kufsaday khaarijiya, midka muxuu ahay xoolaha dhacaya soo qabto gacmihii lugaha jara. Sidaasi marka la yidhaahdo, arladu aamin bay noqonaysaa, gabadh la kufsan maayo, karaamiya sharaf lagu xadgudbi maayo, dilku waa dhammaanayaa, dhiiggan daadanahayee qubanaya waa soo afjarmayaa. Ilaahay diinkiisa tabaaraka wa tacaala waa xalka rasmigaa waay, waana midka laynoo diidan yahay waay. Ruuxu hadduu og yahay in jidkaa la marinayo, marnaba ku dhiiran maayo. Maslaxada labaadee ku jirtaay waxay tahay ruuxan dembiga galee wasakhaysan, Ilaahay agtiisana ka fogaaday, marka xadkaa la mariyo oo sidaa loo ciqaabo, isagana dembi dhaaf bay u tahay. Nabigeennu waxaa ka sugan salawaatu rabbi wasalaamu aleyh inuu yidhi: alxuduudu kafaaraat. Ruuxa marka xadka shareecada la mariyo, dembi dhaaf bay u tahay. Waa la dilo, aakharuu aaday, xad baa lagu dilay sharci ah, waa loo dembi dhaafi isagiina waa la daahirin, mujtamaciina waa laga daahiriyey. Man axsanu min Allahi, Ilaahay tabaaraka wa tacaala, walaalayaal, yaa ka xugum fiican, yaa ka cadaalad fiican, yaa ka daawo fiican Rabbi tabaaraka wa tacaala? Saas daraaddeed xalku waa in diinta Rabbi loo noqdo tabaaraka wa tacaala, arrimaha noocan oo kaleetana loo celiyo Ilaahay sharcigiisa tabaaraka wa tacaala iyo wixii uu ka dejiyey. Qodobka saddexaanan doonaya inaan tilmaamayo waxa weeye arrimaha noocan oo kale iyo dulmiga socda ee dadka ka dhex socda, ee dumarka iyo dadka masaakiinta tabarta yar ku dhacaya, ee muxuu ahaayey dhiigga daadanaya, waxaan kadaata markii uu dhaco waa in aan ruuxa daalimka ah aan la isgarab taagin. Qabiilka isgarab taagaya, odayga u doodaya, midka u tafaxaydan, midka doonaya inuu fakado, midka u xamaasaysan, midka u ficilaysan, waa isagoo kale way daalim waaye. Waa dhiirigelin, xumaantii uu galay baa la dhiirigelinayaa. Arrinta dadka noocaasoo kalena waa mudan yihiin inay Ilaahay cadhadiisu ku dhacdo. Nabigeennu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, xadiidka Cabdillaahi bni Cumar, waa xadiis saxiixa weeye, ayaa nebigu wuxu uhi sal alla alay wasalam: man acaana calaa khusuumatin bidulmin aw yuciinu calaa dulmin lam yazal fii sakhati illaahi xataa yanzic. Ruuxii arrin dad isku haysto dulmi ku garab istaaga ruuxii gardarnaa, ama ma ahee mid daalim ah oo gardaran u hiiliya oo u kaalmeeya oo dulmigii ugu kaalmeeya, Ilaahay cadhadiisa ka zuuli maayo inuu ku dhex sugan yahay ilaa uu arrintaa ka dhex baxo, ilaa uu daayo. Cadho Ilaahay buu ku jiraa, cadha la saaxiibtay. Marka waxa weye daalimka ha garab siinin. Cadaaladdu waxa weeyaan sidii nabigeennu sheegay salawaatu rabbi wasalamu caleyh: unsur akhaaka daaliman aw madluuma. Kan laga gardaran yahay dhibka loo geystay ha laysgarab taago oo ha loo hiiliyo. Kan dhibka geystayna isagana ha loo hiiliyo. Ka dhibka geystay hiiladiisu waxa weeyaan xumaanta in laga qabto, isagana taasaa hiilo u ah. Kan dhibka loo geystayna hiiladiisu in laysgarab taago, madlimadiisiiyo yani wixii ka maqnaayo xuquuqdiisii in loo soo dhiciyo. Laakiin haddaad yani waan wada dhalannay, waan isxignaa, isku reer baan nahay, deegaan baan ka soo wada jeednaa, haddaad dhinac gadaal intaad u marsanto u dagaalanto, daalim baa tahay, cadho Ilaahay baa kugu dhici tabaaraka wa tacaala. Ummadda noocaasoo kalea marka ma liibaanto, qabaa'isha noocaasoo kalea ma liibaanaan, deegaamada noocaasoo kalea balaayaa ku habsata, waana tan in badan ina haysata maanta wey. Waxaa qodob afraadoon doonayaa inaan ka diga iyadana odayaasha ka ergeynaya Ilaahay xuduuddiisa tabaaraka wa tacaala. Siday u badan tahay wiil yaroo safiiha ama oday iska safiiha ayaa wuxuu ku dhacayaa khalad buu gelayaa, ummad buu khalad ka gelayaa, dhiig buu daadinayaa, gabdhihii karaamada lahaa buu kufsanayaa, xumaan buu samaynayaa. Oday ordahaya oo duub wata oo go' shaala wata oo odaygiis iyo ugaaskii suldaankii reerkaan ahay leh baa soo fadhiisanahayoo u shafeecayo erke ka gelaya. Daalim weeye kaasina. Nebigeenna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh arrintaa iyadaa aad buu uga digay. Caaisha radia allahu tacaala canha, radia allahu tacaala canhuma, waxay leedahay reerkii Quraysh la dhihi jiray nabigeennu ka dhashay sal alla alay wasalam ayaa waxaa murug gelisay, aada uga murgeen gabadh haweeney reerkaa ka dhalatay oo makhsuumiyad ah oo zinay oo xadday, xatooyay samaysay, waana gabadh reerkaa Quraysha ka soo jeedo. Gabadhii in gacmaha laga gooyay noqotay ilaa nebiga sal ly sl maxkamaddii bay arrintu timide. Reerkii Quraysheed waxaa culays ku noqotay, ma gabadh reerka ah ayaa maanta tuugnimo gacanta looga goyni? War arrintaa nebiga aynu la hadalno, ka erge ka gallo, ha laga ergeeyo.
Markaasaa waxaa la yidhi, oo yaa nebiga kala hadli karaa arrintaa iyada? Rag baa soo booda, waxay yidhahdeen cid kaloo ku dhiiran karta ma jirto Usaama mooyaane, Usaamata bni Zayd xibu Rasuulillaah, nebigu wiilkuu jeclaa ee mawlihiisa ahaa, ninkaa unbaa ku dhiiran karo arrintaa nebiga la soo qaadi karo. Usaamaha loo diro. Usaamaa nebiga u tegey sal lla lay slam, rasuulka ilaahi, reerkii Qureysheed gabadhan maqsuumiyadda ee gacanta laga goynayo waxoogaa aada uga murugsan yihiin, bal arrintaasaan ka socday erge ka ahaa. Nebigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh waa xanaaqay. Markaasaa wuxuu idhi, Usaamow, atashfacu fii xaddin min xuduud illaah? Ma xad Ilaahay xuduuddiisa ka midaad maanta erge ka tood ka ergeynaysaa miya? Markaasuu nebigu istaagay sal lla lay slam, markiiba khudbuu isla taago, dadkuu la hadlay. Wuxuu yidhi, innamaa ahlaka aladiina qablakum, dadkii idinka horreeye waxaa halaagay, ummadihii idinka horreeye waxaa halaagay waxay ahaayeen dhexdooda hadduu ruux sharaf lahoo magac leh uu dembi galoo waxdo way iska dayn jireen. Mid tabar yar oon reer ilaaliye cid difaacda aan lahayn, isaguna isdifaaci karin oo tabar yar hadduu waxadana gacantay ka goyn jireen. Markaasaa nebigu wuxu uhi sal alla alay wasalam, wa aymullah, Ilaahay baan ku dhaartay, low anna Faatimata binta Muxamedin saraqat laqatactu yadaha. Gabadhayda Faadumo cidi kama sharaf badna, Faatimata binti Muxamed sal alla alay wasalam, Nebi Maxamed baa dhalay, reerka ay sheegayaanna wuu ka dhashay, iyaduna way ka dhalatay, reer Bani Haashim oo qoyska ugu fadli ugu karaamo badan oo ugu sharaf badan bay kasii dhalatay, haddana Nebi Maxamed baa dhalay salawaatu rabbi wasalam aleyh. Waa Faatima, waa sayidatu nisaa'i ahlijanna, jannada dumarka geli doona sayidadeedii waaye. Haweenaydaa iyadaabuu gabadhiisiabuu nebigu mithaal usoo qaatay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Wuxuu yidhi, hadday gabadhayda Faaduma xadi lahayd, xadi mayse, laakiin haddiiba laga dhigoo laga soo qaado waay, gacantaan goyn lahaa buu Nabi Maxamed yidhi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Odayaashan marka habhablaynahaye, ergeynahaye, fadaa'ixdan iyo xumooyinkan xumaatadan dhacaya sababta u ah inay sii jirto, waxaan dhihi lahaa idinkana Ilaahay ka baqa oo meelaan laga ergeynin ha ka ergeynina, oo arrintan dadkii isu taagi lahaabaad tihiin siday u dhammaan lahayd, wiilka xunee safiihee samaynayana sidii loo tillaabo looga qaadi lahaa dadkii laga sugayey baa tihiin, ee dulmiga iyo fasaadkaasi dadkii garab istaagi lahaa ama ka ergeyn lahaa ma tihidin, dadkii laga filayeyna ma tihidin. Arrintaa Ilaahay uga baqa tabaaraka wa tacaala. Waxaa ka mid a qodobka shanaadoo inaan tilmaamo u baahan jaraa'imta noocaas oo kale soo noqnoqotay, kufsiga dumarka khaasatan. Waxyaalahaas baaba sababo waxaa ka mid a dhallinyarada oo in badanoo ka mida maandooriyaha iyo draagiska ay ku jiraan. Qaar badanoo ka mid a waxaa sabab ugu noqda filimada khaldan ee ay daawanayaan, janallada khaldan ee ay daawanayaan, mathalan muxuu ah riwaayadaha khaldan ee ay daawanayaan, goobaha baraha bini aadam isugu yimaado mujtamacu ku kulmo ee muxuu ahaayey waxa noocaasoo kale jaraa'imta faafiyo oo ay daawanayaan. Wixii markay daawadaanna waxay leeyihiin aana baractis garayno, aan markaasi dhaqan gelinoon samayno. Waa in marka dhallinyarada lagala dagaalamo waxyaalaha noocaas oo kalea, draagiska lala dagaalamo, maandooriyaha lala dagaalamo, dhallinyarada waxyaalaha fasaadinaya jaraa'imta baraya in lala dagaalamo. Arrintaasina qayb bay xalka ka tahay. Waxaan doonayaa inaan laba kelimo ugu dambaysiiyo oo aan kelimadaydaasi kusoo khatimo. Kelimada koowaadii waxa weeye fawaaxishta dhacaysa iyo xumaanta dhacaysa oo ay ugu dambaysay dhacdadii foosha xumayd ee maalinta dhoweed gabdhaha lagu sameeyey, ee wiilashu intay isugu tageen kufsadeen, haddana mindiyaha iyo tooriyaha la dhaceen oo gabdhihii ay jeexjeexeen, haddana muxuu ahaayey xumaantii noocaasoo kale haddana la faafiyey meelo badan oo kaleeto iyadoo kale ay ka dhacday, haba ka sakhirnaato, laakiin kufsigu meelo fara badan caan buu noqday oo mujtamaca Soomaaliga u dego. Arrinta noocaasoo kale ah waxaan leeyahay markay dhacdaay jariimo weeye, saan soo tilmaanay, jid loo marana way leedahay, qaab lagu xalliyana way leedahay. Laakiin waxaa khalad labaad oo khaladkii khalad yacni waxa weeye sii saaran ah ama khalad khalad lagu saxoo kasii daran noqon karaya in arrintii iyada ahayd la geliyo ee social mediaha la geliyo, sawirkii oo sidiisiiya in la soo qaado oo dadka dhexdooda lagu faafiyo isagoo video ah ama isaga oo sawir caadiya in lagu faafiyaay, waa ka qayb qaadasho faaxishadii xumaantii laga qayb qaadanayo. Arrintaasina arrin saxa ma aha. Asalka diinteennu waxay qabtaa xumaanii hadday dhacdo ha la asturo, ruuxa geystay cuquubadiisa ha la mariyo, laakiin xumaantii yaan mujtamaca dhexdiisa lagu wadwadin oo la faafinin. Arrintaasi arrin khaldan waay.
Saas daraaddeed baa Rabbigeen tabaaraka wa tacaala Qur-aanka kariimka wuxuu yidhi markuu ka hadlayey been abuurkii lagu sameeyey xaaskii nabigeenna sal alla alay wasalam Caaisha, aayaadkii uu kaga hadlayay Rabbi tabaaraka wa tacaala waxaa dhexdooda ku yimid aayadda Rabbi leeyahay: ina aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxishatu fi aladiina aamanuu lahum cadaabun aliimun fi ddunya waalaakhira. Dadka jecel inay xumaantu ay ku faafto mu'miniinta dhexdooda, mujtamaca dhexdiisa, dadka faafinaya jecel inay ku faafto, kuwaasi cadaab xanuun badan bay adduun iyo aakhiraba leeyihin. Kuwa faafinaya lama dhihin, laakiin waxaa la yidhi kuwa jecel inay ku faafto. Haddii kuwii jeclaayee qalbiga ka jeclaa la yidhi cadaab adduun iyo aakharay leeyihiin, kii faafinaya ka warran? Alimaam alxaafid ibn Xaafid Ibnu Kathiir caleyh raxmatullah aayadda markuu fasiraya wuxuu leeyahay waa edbin saddexaadoo waxaa la edbinayaa dadkii muslimiinta. Waxaa la leeyahay ninkii hadal xun maqlay oo qalbigiisa uu ku dhacay oo isagu ku hadlay, arrinkaa waxaa loo diidan yahay falaa yukthir minhu wayushiicuhu wayudiicuh. Arrinkii yuusan badininoo yuusan sii faafininoo yuusan yacni meelaha yuusan idaacaynin. Wixii inaad faafisood sii gudbisood meel walba geysaayey xal maaha, waa iyaduna waa dariiq khariban waa. Leanna waxa weye waxaa la rabaa xumaantu inay qarsoontaa la rabaaye in la baahiyo oo la faafiyaayey waa khalad. Ruuxa faafiyeyna khalad weyn buu galay. Haddii kuwii khaladka sameeyey ayagu ay soo geliyeenna waa jariimo kaleoo ka sii daran ficlan, laakiin ayagu hadday geliyeen ruuxa sii faafiyo dadka u kala diray oo goobaha laysugu yimaada iyo mawaaqicda geliyey, isaguna waa ka sii daran yahay. Hagaaji baa laga yaabaa inuu islaa iska niyad wanaagsanaa oo xumaantan muslimiintu ha ka qiiroodan inuu islaa baa dhici karta, laakiin qaabkaa loo tasarufay ma saxsana. Arrintaana waa in laga waantoomo. Nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh xadiidka Axmed iyo keyrka ay soo saareen min xadiidi Thawbaan ayaa rasuulku wuxuu ley sal lla lay slam: laa tu'duu cibaad allah, war ilaahay addoommadiisa ha dhibina, walaa tucayiruuhum, ha ceebaynina, walaa tatlubuu cawraatihim, dadka mu'miniinta cawradooda iyo ceebtooda ha raaraadinina, ha faafinina. Maxaa yeelay fa innahu man talaba cawrata akhiihi almuslim, ruuxa muslimkee walaalkii ah cawradiisa ruuxii raadiya, ceebtiisa raaraadiyoo dabagalaayay, talaba allahu cawratahu, ilaahay baa cawradiisa raadiya, isagana cawradiisa waa la dabageli, ceebtiisana waa la dabageli. Yaa dabagelaya? Allah tabaaraka wa tacaala, xataa yafdaxahu fii beytihi, ilaa uu gurigiisa ku fadeexeeyo. Haa, ilaa gurigaaga ilaahay kugu fadeexeeyo, meel kale meella ku baxsan maysa, gurigaaga gudihiisa xataa lagugu fadeexaynaya. Saas daraaddeed ceebaha lama faafaafiyo, xumaanta lama faafiyo, yacni lama sii wadwado, waa la qabtaa, waa la asturaa. Kii waxaa laga hortagaa say ku dhici lahaydna waa laga hortagaa, markay dhacdana waa la daaweeyaa, sayna u soo noqoninna yacni cuquubaadkaasaa laga dejiyey. Laakiin wixii in la faafaafiyo, la wadwado oo muxuu ahay meelaha loo gudbiyo oo laysu dirdiraayey, arrintaasi walaalayaal ma ay saxsana, iyadana ha laga waantoomo. Waxaa kaleeto iyadana khalad ah oo mudan in la baraarujiyo, khaladku markuu dhaco koox yaroo dhallinyaraha sameeyaan, yacni wax weeyaan mid iyaga mid baa sameeyey, koox baa samaysay, waxaa qalad ah in magaalo dhan loo tiiriyo oo la yidhaahdo magaalo heblaa ceebtaa gashay, in qabiil dhan loo tiiriyo oo la yidhaahdo qabiil hebel baa khaladkaa galay. Yacni qabiilku cid walbuu leeyahy, akhyaar baa ku jirta, culimaa ku jirta, dad qiimale baa ku jira, dad anshaxle baa ku jira, safiih baa ku jiro, mid khariban lagama waayo, reer walba lagama waayo. Allah tabaaraka wa tacala wuxu uhi: walaa taziru waasiratun wisra ukhra, naf dembaabtayey dembigeeda cid kale ma qaado, cid walba dembigiisa isagaa iska leh. Sax, haddii reerka iyo magaalada iyo deegaanku arrinta isku waafaqsan yahay ama isla qaataan ama daalimka waxaa sameeyey ay garab istaagaan, markaa la xugun bay noqonayaan. Laakiin haddaynan jirin, khalad ruux galay, koox yari gashay, in la camimo ummadda dusha laga saaraayey ama qabiil dusha laga saara ama magaalo ama deegaan dusha laga saaraayey, arrintaasina waa jariimo kale ama dembi kale weeye, in iyadana layska laga waantoomo weye. Sida ka muuqata baraha laysugu yimaado iyo dadka qaarkood qaabkay u hadlayaan iyo siday arrinta u cilaajinayaan, ayaduna waxa weeyaan waa khaladkii oo khalad lagu saxay wey, khalad khalad lagu saxay weeye, waa dhiigkaadii lagu dhaqay oo kale siday yidhahdaan culimadu ayuu la mid yahay. Waxaan ku gebagabaynayaa hadalkayga iyo kelimada aan ugu talagalay munaasabadda inaan ka idhaahdo Kelimo yaroon doonayo inaan u gudbiyo dadka dhibaatadaasi soo gaadhay ee walaalaha ah ee muslimiinta ah, gabdhahaas iyo hablahaas walaalaheena ee dhibaatada loo geystay, ee muxuu ahaayey qoysaska iyo helada ay ka soo jeedaan iyo dhammaan in ay horey ugu dhacday iyo intay ku dhici doonto iyo intay haddaba haysato, ayaan doonayaa inaan kelimo yar u idhaahdo. Kelimadaasi waxaan leeyahay marka koowaad horta ee ku dadaala insha Allahu tacaala musiibadaa idinku dhacday Ilaahay tabaaraka wa tacaala ha idinka kabay inaad u sabirtaan, ku sabirtaan oo aad ka digtoonaataan xadgudub, inaad ka digtoonaataan. Daalim baa waxaan sameeyey, daalimkuna jid la mariyuu leeyahay, laakiin dulmiga dulmi laguma saxo, khaladkana khalad laguma saxo. Waxaan ka wadaa in aysan dhicin in lagu xadgudbo ciddii khaladka gashay cid aan ahayn. Oo mathalan waxaa dhacda mararkaasoo kale inuu ruuxu intuu xanaaqo, inuu xanaaqana xaq buu u leeyahay, inuu qiiroodo oo masayro xaq buu u leeyahay, inuu ficloodo xaq buu u leeyahay, inuu yacni dhibka dareemo oo ugla gubtaayo xaq buu u leeyahay. Laakiin ruuxu waa inuu isxakameeyo oo ayna dhicin inuusan dad kale ku xadgudbin oo uusan ugu xadgudbin calashaani way wada dhasheen. Waxaa dhacaysa mararkaasoo kaleeto ruuxu ay dhici karto inuu ruuxa khaladkaa sameeyo oo kaleeto ama aabihii ama walaalkii ama qabiilka inuu ku xadgudbo dhibaato u geysto. Arrintaasina ma saxsana, iyaduna waxa weye waa khalad kale. Khaladka waxaa iskale ruuxa khaladka galay iyo cidda garab taagan baa iskale, laakiin ruux wuu la dhashay iyo wuu dhalay iyo kuma qaado dembigiisa, kuma qaado, cuquubana looguma geysto. Arrintaa iyada ah waxaan dhihi lahaa ha layska jiro, sabirkana ha la kaashado. Ee akhyaar siday Soomaalidu yidhaahdo waxaysan foofsanin baa u soo hooyata. Ee Ilaahay tabaaraka wa tacaala sabirkiisa kaashada. Qodobka labaadi wax weeyaan inaysan sabab u noqonin fitno iyo aafo dhiig daadisa iyo dhibaato iyo amnigo khalkhal gala iyo hadda hal gabadh iyo laba gabdhood iyo saddex baa laga hadlayaa in qarsoone in ay dhacdo fitno intaa ka badhlaadhan oo inta ammaanku gacanta ka baxo oo qabaa'ishu isku fakadaan oo fitnadu ballaadhato, kufsi intaa ka fara badan iyo dhiig daatana sabab ha u noqonina insha Allahu tacaala. Maxaa yeelay shareecadeenna waxaa ka mid a usuusheeda waxaa ka mid a dhibaata markay dhacdo dhibka weyn laguma xalliyo, bal usuusheeda waxaa ka mid a irtikaafu akhafi dararayn, laba dhib hadday isu kaa qabsadaan midka fudud baa la qaataa, dhibaato ka weynna lagama dhaliyo. Taana insha Allahu tacaala ka digtoonaada. Xiisadaha Soomaalidu waa ummad iska xiiso oo xiisahaasi wax yar hadday kacaan kontaroolka ka lumo oo dhibaatada yacni wax in la xakameeya adkaato oo markii dhiig badan daato oo ammaanku gacanta ka baxo, xoolo badan la baabi'iyo oo gabdho badan la kufsado oo markaa kadib baa laga yaabaa in la miyirsado. Marka waa ummaddaasi wax yar un u baahan, waa baansiinkaa u baahan wax yaroo fatiila dab yar in la taabsiiyo. Arrintaasi marka waxaan dhihi lahaa iyadana inaad dareenkeeda yeelataan insha Allahu tacala oo xaaladda idin haysataa ayna kalifin inay dhibaato ka weyn ka dhalato. Waxaa kaleeto oon dhihi lahaa waxaa idinku filan sabirsiin insha Allahu tacaala oo iyadana aad ogaanaysaan inaydan Ilaahay agtiisa dembi ku lahayn, gabadhiinna iyo muxuuha inanta sidaa lagu sameeyeyna inaysan Ilaahay agtiisa dembi ku lahayn tabaaraka wa tacaala, ceebna ayna lahayn bil ijmaac siday culimmadu isla ogol yihiin. Ilaahay agtiisana dembi ku leh waa gabadh yaroo la qasbay weeye, iyaduna raalli aan ka hayn bal diiday oo toorri iyo dhib lala dhacay. Marka wax weeye Ilaahay agtiisana eed kuma leh, khalqiga agtiisana eed kuma leh, cifadeedii iyo sharafteedii iyo karaamadeedii iyo meel haba yaraatee wax dhiboo gaadhay ma jiro xagga Allah tabaaraka wa tacaala marka la yidhaahdo. Bal Rabbi tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyay waman yukrihunna fa ina Allaha min bacdi ikraahinna ghafuurun raxiim. Yacni waxa weye hablaha markii la qasbo oo xumaanta iyo zinada lagu qasbaayey, Ilaahay waa naxariis badan yahay oo waa u dhaafayaa dembigooda, waana naxariis yani waana u naxariisanayaa dembigoodana waa u dhaafaya. Sidoo kaleeto ee mujtamaca aad ku nooshihiine idinla jooga iyo ka dibadda jiraba sida muuqataay runtii waxa weeye sida arrinta looga caatifooday iyo sida looga xun yahay hablaha Soomaaliyeed ee la kufsanayo ama cirdigooda iyo sharafkooda lagu xadgudbayo, waa arrin runtii waxa weeye dareenka ay mujtamacu qaaday rag iyo dumarba. Qaar badan baa ka ooyaya, qaar badan baa ka xun, qaar badan baa gabay ka tirin, qaar badan baa si yacni waxa weeye dareenka runtii waxa weeyaan waxaas loo dareen qaaday si aan sahlanayn. Xumaanta noocaasoo kale in laga dareen qaadana meesha waa ku jirtaa. Marka mujtamacii muslimka ahaa, walaalihiin ahaa, meel walba inay dareenka idinla wadaagaan, iyadana taasina waa muhim u baahan inaad insha Allahu tacaala aad wax ku qaybsataan oo aad qalbigiina ku dejisaan insha Allahu tacaala.
Gabadhaha noocaa lagu sameeyeyna haddii la guursanayo, haddii nin soo doono, calafkooday leeyihiin. Gabadh xumaan samaysay oo sino ku kacday oo u qasaday oo raalli ku noqotay iyo ma isku mid maaha gabadh muslimadoo la qasbay oo xumaan lagu qasbay. Bal waxaa sharaf ah ayadoo oo diidan oo ooyeysa oo dagaalamaysa oo sharafkeediiyo cirdigeeda ilaashanaysa in xoog wax lagaga qaatayo. Waxay tilmaamaysaa, yacni wax weeyaan, waxay tilmaamaysaa sharaf iyo qiimo gabadhaa ku jira ayay tilmaamaysaa. Sidaas daraaddeed mustaqbalkeedana waxaan rajaynaya inuusan wax dhiba gaadhin. Ilaahay agtiisana insha Allahu tacaala saas ay qur-aankuba tilmaamayo, wax dhibayo yani wax weye ceeb iyo dembi iyo eetoona ma jirto. Sidaasi marka iyadana aad ku qalbi degtaan insha Allahu tacaala, arrintana jidkeeda la mariyo sida aan soo tilmaano, sida ugu fudud oo shareecadeenna iyo diinteennu qabto in lagu cilaajiyo arrintaana, sayna usoo noqnoqonin laga shaqeeyo oo mujtamacu wada istaago, nidaamyada meesha ka dhisan, odayaasha iyo cuqaasha waxgaradka ah, culimada iyo culimaa udiinka, aqoon-yahanka, yacni ganacsatada iyo dadka dhaqaalaha haysta, wajahada mujtamaca in laga hortago dhacdooyinka noocaas ee soo noqnoqonaya deegaamada kala gedisan ee Soomaalidu degtana ka imaanaya. Arrintaasi waa waajib sharciya oo walaalayaal ina saaran. Intaasi ayaan jeclahay inaan idinla wadaago waxyaalahan kadaata dhegtanada kusoo dhacdhacaya oo inta badan ee muxuu ahay ummaddu isdhex marinayso oo meelo badanoo deegaamadii ka midana ka dhacaya, in aan runtii kelimadaa ka idhaahdo ayaa munaasib ila noqotay. Wixii qalada Ilaahay baan tabaaraka wa tacala weydiisanayna noo dhaafo, wixii saxsanna Ilaahay ajir naga siiyo. Akhiiranna waxaan leeyahay Alla tabaaraka wa tacaala inta dhibaataysane jiran ee dhibka loo geystayna Allaha caafiyo. Ilaahayna tabaaraka wa tacaala ummadda fitanka iyo dhibaatooyinka Allaha tabaaraka wa tacaala ka dafciyo, ha ka ilaaliyo oo ha ka xifdiyo. Ilaahay diinteenna ha inoo xifdiyo, ummadda dhiiggeeda Allah u xifdiyo, ammaankeeda iyo cirdigeeda iyo sharafkeeda iyo hablaheeda iyo xoolahoodaba Allah u xifdiyo, iyo guryaheennaba, ilmaheenna iyo da'yarteenna Ilaahay fitanka iyo sharka Allah inooga xifdiyo. Intaas iyo wabillahi towfiiq, wsali allahuma wslama wbaaraka calaa nabiyina Moxamed wcala alihi wasaxbi wasalam. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.